Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo xiligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Iglan Masaalax. Wararka ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaana waxaa ka mida: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, salaadiinta dhaqanka, culimo awdiin iyo ganacsatada Somaliland ayaa ka wada hadlay wixii ammaanka khalkhal gelinaya intay socoto doorashada Somaliland. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa isku soo baxyo waaweyn ka dhigay guud ahaanba gobolada Somaliland. Wararka dibaddana waxaa ka mida: ugu yaraan sideed ruux ayaa ku dhimatay, in ka badanna way ku dhaawacmeen weerar habeennimadii xalay ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykan.